Dad aragto naag dhilo ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, ma aha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse. Waa wiilka Garxajiska markuu marqaamo yuu dhilo Sacad Muuse u raadsadaa, uu soo waso. Hay, yaa kula hadlaa wiilaan dheeraa soo rabo oo hadli kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kulanti waxaana wanaagsan ee walaalka wardaadan halkan naga soo bartaa kulan YouTube kaara YouTube. Waxaad leeyahay haddaa ku cusubta kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan jimco wanaagsan. Runtii maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddii waqtigii salaada ay ku tahay, muuqaalkan iska jooji, soo tuka salaada, faralka iska soo rid, kabacdi aan isku soo noqono. Soo meedaan kara anigu waa soo tukanay salaada jumca oo soo noqonay, alxamdulillah. Inta aanay u gaadhina waxaa leenahay salaada jumca Ilaahay nabad qab ha idinku gaarsiiyo. Intay habeennimada waqtigan u tahayna waxaa leeyahay habeen wanaagsan. War waqti kastoo idiin tahayba waxaana wanaagsan. Sidii inoo caadiyahay asxaabtada qaaliga, kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Dabcan waxaan doonaya inaan ka wada hadalno oo isdul taagno muuqaal aan shalay tole baraha bulshada soo geliyay ee aaladeeda YouTube oo aan kaga hadlayay Daahir Calasow iyo aragtida anigu aan ka qabo. Halkan waxaan inugu hayaa fiidiyo dhowra, fiidiyodaasaan rabaa inaan isdul taagno. Runtii dhalinyar aad iyo aad u tiro badan baa waxay kasoo horjeedaan gebi ahaanba Daahir Calasow imaatinka uu imanayo magaalada Hargeysa. Dhalinyarta anigu qayb baan ka ahay, sababo fara badanna waan uga soo horjeedaa. Saddex qodob baan idiin sheegi doonaa oo aan rabo barnaamijkan erir samaalanimada ee baraha bulshada saacadihii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay haystay in aanay wax allaale wax dan iyo heela ah aanay ugu jirin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu ku noolahay una dhashay. Bal waxaan doonayaa marka koowaad wiil dhalinyar ah oo aragtidiisa ka hadlay arko imaatinka uu magaalada Hargeysa imanayo Daahir Calasow. Saakir Xasan Nuur baa la idhaa, waa wiil aan saxaab nahay, aad aan iskugu dheernahay. Muuqaalkiisaasaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay imaatinka uu Daahir Calasow imanayey gudaha Somaliland. Run ahaantii waxay sameeyeen wax lagu farxo oo aad u wanaagsan. Qof walba oo damiir leh oo wax garanayaana wuxuu og yahay imaatinka Daahir Calasow inaanu dhibaato mooyaane faa'iido u soo wadin Somaliland. Aragti ahaanna anigu waxaan u arkaa imaatinkiisaa uu imanayo iyo durbaanka qabiil ee uu garaacaya inuu soo aftari doono rajadii 32-ka sano lagu soo waday Somaliland ee lalahaa Somaliland qabiil maahee waa qaran la wada leeyahay. Mana jiro wax nacayba oo aan anigu shakhsiyan u qabo Daahir Calasow, laakiin waxaan jecelahay inaan kula taliyo. Kolka waxaad noqotay nin weyn, waxaad taagan tahay xilligii ummadda walaalaha aad isku wadi lahayd, laakiin ma joogtid xilligii kolba laba iyo saddex intaad meel kula shirto aad sii kala dili lahayd eed iyaga dhexdooda dab sii dhigi lahayd.
Waa aragtida caafimaadka qabta ee aan ku arkay shakhsiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhashay. Wiilkan Saakir Xasan Nuur baa la dhahaa, waa wiil aan asxaab nahay, ee aaladda TikTok buu isticmaalaa, YouTube-na waan kula talinaa inuu YouTube imaado. Runtii wuxuu inoo sheegay in imaatinka uu Daahir Calasow imanaya magaalada Hargeysa ay soo afjari doonto rajadii ama sabaaladii lagu waday 30-ka sano iyo siyaadada ahayd ee waxaanu nahay qaran ee ma nihin qabiil, maadaama uu maanta 33 sano, 34 sano kabacdi uu Daahir Calasow qabiil dib inugu celiyay. Waxaan doonayaa garaalahaada shaafaddaa dintay saasaan ku waday muuqaalka. Bal waxaan doonayaa barnaamijkan erir samaalanimada uu Daahir Calasow wado faa'iidada ugu jirta Somaliland maxay tahay? Bal xag hoose idinku nagu soo qora. Sidoo kale waxaan doonayaa bal anigu erir samaalanimada aragtida aan ka qabo. Sidaan wada ogsoonahay, xukuumadihii kala dambeeyey ee yacni ka qabsoomay dalka Soomaaliya waxaa soo xukumayay dad kala gedisan ama qabiilo kala gedisan. Qabiilku isagu uu maanta ka dhashay Hawiye tiraba dhowr jeer ayay madaxweyne soo noqdeen, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kasoo noqdeen. Haddii ilmaadeernimo iyo irirsamaalanimo Somaliland maanta ay u baahan tahay, shalay maxaad aqoonsi ugu siin weydeen? Ilan weydi kan maanta le irir samaalaynu nahay, dad ilmaadeeraynu nahay, dad dadka iska xiga baynu nahay. 30 sano iyo siyaado ayaan waxaanu idin leenahay war Soomaaliya aqoonsiga na siiya. Haddiiba xukuumadihii kala gedisnaa ee dalka Soomaaliya soo qabsoomay intooda ugu faraha badan leh uu Hawiye markaasi uu gacanta ku hayay, maxaad markaasi aqoonsigaanu idinka baryaynay aada noo siin weydeen? Maxay tahay se sababta maanta keentay in irir samaalinimada Somaliland dib Lagu beero oo ay noqotay geed cusub oo laga beerayo. Waxaan idin leeyahay, war Somalilandow, dhalinyarteedow, madaxday, mijahay, war gudcur baynu gudaynaa ee aynu hurdada ka toosno oo aynu qabiilkan laga soo gudbay dhowr iyo 50,000 oo sano ka hor ee maanta Daahir Calasow dib uu inugu shidayo aynu ka qaangaadhno. War miyaynan garaad iyo damiir damqada oo xishooda ayna inugu jirin? War waxaan arkayay dadyo fara badan, salaadiin, cuqaal, dad tiktokers caan ka ah, facebookers, youtubers, garoonka shalay toole u taagnaa inay soo dhaweeyaan Daahir Calasow. War maxay tahay ujeedada ku dhex jirta inan yar oo basiid ah oo wax allaale wuxuu Somaliland u haya aanay jirin oo boqor irsamaalanimo sheeganaya inuu magaalada Hargeysa imaado? Midda kale, ninkan Daahir Calasow ay aada leedihiin waan soo dhaweynaynaa, bal waxaan doonayaa hablaheena quruxda badan ee sharafta iyo milgaha leh qaabka uu u caayi jiray inaad ila daawataan. War anigu runtan garanaya saaxiibe, been ma sheegi karo, Ilaahay baa ilaah. Bal ila daawada qaabka u caayayo.
Wiilka Garxajiska markuu marqaamo yuu dhilo Sacad Muuse u raadsadaa, uu soo waso. Hay, yaa kula hadlaa? Wiilaan dheeraa soo rabo oo hadli kara. Markaa u dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri qoracaa ka furisamana iyo qasadiisoo buuxda. Markaa u dhiibo wiil Shaanshiy iyo mid Sacad Muuse.
Intaa kaga imaado, war wax saan loo caayaya waa hablaheeni, war waa dadkeenii, waa dadkii sharafta iyo milgaha inaga lahaa ee waalidka inugu toosnaa, ee hooyooyinka inugu toosnaa, ee walaalahayaha ahaa. War shalay toole markaad caayaysay ee aada lahayd waa dhilooy, waa dhilayo, waa heella waxeeya, bil Ramadaan baan ku jirnaaye, afkayagaan wax badan ka dhowraynaaye, markaad sidaa lahayd maxay ahayd sababtu? Midda kale, afkaaga iyo dhegahaagu isma maqlaan miya? Maanta markaad u sacabto mase leedahay aniga ha laysoo dhaweeyo? Wallaahi oo bilaahi, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waan soomanay, waana xidhanahay. Ballan waxaan ku qaadayaa haddii ay dhacdo inuu imaado magaalada Hargeysa Daahir Calasow, wallaahi soo maaha, haddii wax walba dadka miidiyaha ku jira baan anigu Somaliland lacag kuma qaadano, hanti kuma qaadano, haddana mar walba waa garab taaganahay, hiilihooba waa garab siinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garab istaag dambe ama inaan hal iyo laba ka idhaahdo Somaliland jiritaankeeda iyo yacni qarannimadeeda, iyadoo haddii wax walba xitaa lagu sameynayo, ma dhici doonto. Waxba kuma qabno, hanti kuma qabno, intaa cay iyo fadeexad baa noo dheero, dadka kale nagu caayayaan, wejigaa nooga dhintay, dadkii nagu xidhnaa subscriberska noo haabaa nagaga yaacay sidaan u garab taagnay. Maanta haddii ay dhacdo inuu imaado, waxaa dhici doonta inaana dib markaasi aan baraha bulshada loo ahaan doono equilibrium, qof federalism aan ahaan doono ayaa dhici doonta. Bal waxaan doonayaa kala qoqobka iyo qaybinta uu ku hayo Somaliland lafteeda inaad Daahir Calasow aada la daawataan.
Soo socda eega.
Haddaad aragto naag dhilo ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, ma aha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, waa qolada ka dhalatay. Haddaa aragtay ma sheeganayso, halkaan ka buuxaan telefonkayga. Waa Sacad Muuse. Mid xashiish ku cabaysa TikTok dhexdiisa oo la soo geliyey iyo Facebook, waa Sacad Muuse. Tii ugu weyneeda xashiish.
Ninka taleefanka sheeganaya inuu ku haysta hablo Isaaq, anigu dayna Isaaq waano Isaaqe, anigu reer baan Isaaq la idhahdo, beelweyn la idhahdo, iskala qoqobi mayno, iskala guri mayne. Heedhe, ninka taleefankiisa sheeganaya inuu ku haysto fideoyo habla Soomaaliyeed oo weliba Isaaq, maanta inuu magaalada Hargeysa imaado ku damaashaado kulladii maayeniyo, runtaa idiin sheegaya. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, ma jeclay inaan hadalkayga ku dheeraado. Dadyo fara badan oo qiirada iyo muxubadu qaaday baan arkay oo commentiyo khaldan muuqaalkii shalay aan soo geliyey kasoo bixinayay. War waxaad doonto haddii aad samaysaan, haddii aad bari iyo galbeed iyo koonfur isku soo jebisaan, ninkaasi wanaag uu usoo wado Somaliland haba yaraatee ma jirto. Runtaan idiin sheegaynaa, haddii ay baddu maanta ay soo jabayso, biyo ay magaalada soo gelayaan, kama xishoonayna, kamana aamusayno. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecla mawduucaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka kale ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idila halkaan maray. Haddaad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya in xagga hoose aan ugu rabtaan. Waxaan kaga tegayaa noola kulantee.